Cusub ee ciidamada xoogga dalkeena kaa oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan nooga soo diray.
Munaasabadan habeenkii xalay ahaa ka dhacday xarunta aqalka madaxtooyada ku-meelgaarka ee magaalada Baydhabo oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa ujeedadeedu ahayd mid lagu soo dhaweynayey taliyihii hore ee ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo dhowaan dowladda Soomaaliyeed ay u magacowday taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, duqa degmada Baydhabo, xildhibaano, wasiiro, ururada haweenka iyo dhalinyarada, taliyaal ka kala socday qeybaha militariga iyo booliska iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn munaasabadda oo lagu baraarujinayay islamarkaasina lagu soo dhaweynayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxaa ka hadlay taliyaal ka kala socday qeybaha booliska iyo militariga, waxaana in badan ay ka sheekeeyeen taariikhda Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa u mahadnaqay dhammaan taliyayaasha laamaha amniga ee muddada ay soo wada shaqaynayeen, waxaana uu ka rajeeyay inay sii dardargelin doonaan howlaha la xiriira amniga.
Waaba isla joognay oo wixii aan ka shaqaynaya waa la akriyey. Wax dambe oo aan tegi doonana iigu duceeye in Ilaahay igu ceebasturo oo magacna uu meeshaas ka yimaado, wanaag iyo qurux inaan ka soo hoyo. Faatixada iigu maraa, iiguna soo duceeye, aniguna waa dadaalaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan bulshaweynta Koonfur Galbeed u sheegaya: war dhibaato iyo khilaaf waa ka soo dherignay, gacmaha hala isqabsado, midnimo aan ka shaqayno, ummaddii tagtayna aan gaarno.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay, ayaa in badan ka sheekeeyey kaalintii Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu ku lahaa dhismayaashii dowladihii soo maray Koonfur Galbeed Soomaaliya 4tii sane ee ugu dambeysay, waxaana ay sheegeen in Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu yahay qof howlkar ah, islamarkaasina jecel wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal, sharafay noo tahay caawa inaan ka soo qayb galno xafladan casho sharafta iyo sagootinta aan u samaynay taliyahaynii hore ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna taliyaha cusub ee ciidanka asluubta dowladda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Runtii hadallo taliyuhu waxa uu yahay iyo wixii waxqabadkiisii madaxdii iga horeysay ayaa halkan ka sheegtay. Runtii waxaan rabaa oo keliya intii yareed aan isleeyahay waa laga ilaaway oo generaalka lama sheegin inaan ku darsado. Runtii hadalka intiisii badnayd aan kusoo talagalay.
Xafladdan waxaan u suubinay munaasabad sagootina iyo hambalyo isugu jirta aan ugu hambalyeynayno xilka cusub oo loo magacaabay, aana ku sagootinayno, aana ku sheegayno taariikhdiisii iyo shaqadii fiicnayd uu deegaanadan ka soo qabtay aan ku abaalmarinayno. Runtii guud ahaan waxaan hambalyo u dirayaa taliyaalkii ciidamada ee ugu dambeeyey la magacaabay oo uu Jenaraal Mahad ka mid ahaa, iyo saddexdii janan oo kale, iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir oo isagana la magacaabay, iyo xubintii guddiga doorashooyinka qaranka ka midka ahaa ee asna la magacaabay, saaxiibkeen qaaliga ahaa Aadan Cabdinaasir, isagana iyo tiimkaas oo dhan kulli waxaan leeyahay hambalyo.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.